Khamsa. Dadku marka salaada loo eego waa shan nooc. Kee tahay haddaba adugu? Ka koowaad wuxuu yihi waa martabatu aldaalimi linafsih almufrid. Salaadii waa mid martabada la yidhahdo salaadiisii ayaa uu naftiisii ku dulmiyey, wuu ku xadgudbay salaadii, xaqeedii muu siin. Waa kee? Waa ka weysadiisii, weysadii salaadu lahayd wax ka dhimay ee sideedii u weysaysan, waktigeedii aan ilaalin, shuruuddeedii iyo xuduuddeedii aan ilaalin, arkaantii iyo tiirarkeedii aan ilaalin. Kaasi waxa weeye salaadii waa tukanayaa, wayna dhex joogaa, la weysadiisu waa nooc kale, way kala dhimantay, waktigii ma ilaalinayo, xuduuddii iyo salaaddu wixii ay lahayd ma ilaalinayo, hadday shuruud tahay, arkaanteedii iyo tiirarkeedii ku qutantay ma ilaalinayo. Walidaalika inaad barataa salaadaada waa muhiim, nooca inaanad noqon haddaad tukanayso. Laba, ka labaad waxa weeye salaadii wuu ilaalinayaa, waktigiibuu u ilaalinayaa, shuruuddeedii buu ilaalinayaa, arkaanteedii buu ilaalinayaa, muuqata ee la arkayey inta muuqata, laakiin in hoosaa jirtoo la ilaaliyo oo aldaahira buu ilaaliyaaye, albaatina, inta baatinka ee hoose ma ilaalinayo. Oo waa maxay? Salaada inaad dee waxa weeye difaac ku jirto oo aad shaydaankana ka nadiifiso xaggan. Isagu wuxuu isku intaasuu qabtay. Kaasi mar alla markaa uu salaada galo weysadiisi sida kale waa iska wanaagsan tahay, waktigii waa ilaalinaya, laakiin mar alla markuu salaada galo waa dhoofaya caalam kale, maca alwasaawisi waalafkaar buu yidhi, tushuushka iyo xanshashaqa shaydaanka iyo arrimaha adduunyada waxaasuu ku jiraa. Waxuu gelayaaba ninkani caalam kale ayuu gelayaa. Waa laba buu yidhi kaasina. Saddex, ka saddexaad waxa wey mid xifdiyey xuduuddeedii, tiirarkeedii, naftiisiina la jihaaday oo markuu soo diyaargaroobaya yidhi shaydaanka iyo waswaaska iyo waxa kugu tushuushkana iska ilaali. Dagaal buu ku jiraa, salaaddiina uu tukado, difaacna wuu ku jiraa. Kaasina fa huwa mashquulun, wuxuu ku jiraa buui, uu ku mashquulsan yahay naft inuu cadowgiisii la dagaalamo iyo inuu tukado. Markaasuu isleeyahy yaanu kaa xadin. Deedna shaydaankaa mararka qaarkood soo weeraraya, markuu yaro dhuftu haddana soo dhufanaya. Ninkaa heeganka ku jira wayaan, marka cadowgu meel ka soo galo ayuu haddana difaaca gelaya. Falow kaasi un maynugu jiraa, ka saddexaad un maynugu jiraa un, bal labada kale horta hay dambeeyaan. Wuxuu ihi fa huwa fii salaatin wa jihaadin buu idhi. Kani salaadna wuu ku jiraa, halganna wuu ku jiraa, shaydaan uu la dagaalamaya. Afar, ka shanaad waa mid salaada markuu u kaco xuquuqdeedii oo dhan dhammaystiraya, arkaanteedii dhammaystiraya, xuduuddeedii dhammaystiraya, qalbigiisuna waxa uu raacay uun siduu u ilaalin lahaa xuduudda, waa tii hoose iyo xuquuqdeedii, si aanu uga nuqsaamin buu isagu u soo tafaxaytay shay ka mida salaaddii. Hamigiisa oo dhani wuxuu ku fooraraa, uu ku jihaysan yahay salaaddaa inuu hagaajiyo uun, inuu dhammaystiro, inuu qurxiyo. Salaadiisii waxa uu doonayaa inuu ku xaqiijiyo addoonnimada uu Ilaahay addoonka u yahay jalla wacala. Kaasna waa afar. Mala waxaad leediin kaasaa ugu qurux badnaa maad noo joojin. Mid kalaa soo dhacay, waa marka aad u daraaseeyey uu sheekhu ka shanaad ka dhigay. Wuxuu yihi ka shanaad waxa weeye intii ka afraad lahaa wuu leeyahy. Ma iga haysaa? Halkaa waa isaga mid derajo ayuu laakiin kani ka dheer yahay. Derajadu dheer yahay waxa weeye ninkani markuu intii uu walaalkiisii nambarka afraad uu sameeyey waxa uu dheer yahay, markuu salaada gelayo sawiruu isa hordhigaya, wuxuu tukanayaa isaga oo ka'annamaa Ilaahay uu arkayo. Markuu tukanayo Ilaahay eegayo oo uu arrinkiisa raaqibayo oo uu ilaalinayo. Qalbigiisa waxaa ka buuxsamay maxabbada Ilaahay iyo weynidiisa, sidii uu Ilaahay arkayo. Waxa isaga ka guuray oo meesha aan soo hawaysanaynin shaydaanka iyo wasaawistiisi. Maxaa shaydaanku kan waa ka fakar, maxaa shaydaankaaba cabsanay, kan waa ka cabsanaya shaydaanka. Wasaawistii iyo wixii shaydaanku kusoo tuuri lahaa ma jirto. Waxa meesha wax alla wixii kala xijaabi lahaa isaga rabbigii meesha way ka guurtay. Kani waxa uu ka dhigan yahay marka qayrkii loo eega buu yihi salaaddii ugu fadliga badnayd ee ugu weynayd, samadiiyo dhulkaana isu jiraan kuwa kale. Waxaana kan la yidhaahdaa buu idhi mashquulun birabbi.